أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri, hada nicmatu min Allah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa walaalayaal, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin aada wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara walaalayaal. Maaragtay, like-ta aada marmarka qaarkeed aad ula laabataan ood hilmaantaan. Like-ta ii saara insha Allah, commentida iisoo qora, aan iska soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ha ku ammaan yeelo, balaayadii, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, safarkan aad u dheeriya, subax walba waa muuqaal hor leh, mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Si aad noola socotid channelka subscribe saaro, sahay kugu filan iyo sabra u baahanta. Insha Allah waan guuleysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalayaal soo dhawaada. Muuqaalkan caawa aan maaragtay wado muuqaal aad iyo aad looga xumaado waa Milyuun Cali iyo wiilkeedii oo maaragtay meel xun arrintoodii ay sii marayso, oo heer nafteedii ay uga baqayso, hala isoo gaaro, hala isoo gaaro, hala isoo gaaro. Ilaahayow imtixaanka carruurteena hanaga gelinin, Ilaahayow hanagu imtixaamin, Ilaahayow hanaga horkeenin, Ilaahayow inta maaragtay carruur aan haysanin Ilaahow ku irsaaq oo sii, inta maaragtay haysatane Ilaahay caqligii aan ku korsan lahayn iyo cibaadadii Ilaahay intaan barino aan dhihi lahayn Ilaahayow adaan kuu cibaadaysanay, carruurta noo hagaaji. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax aad looga xumaado waa in ilmihii yaraa adi shalay aad caloosha ku waday, aad foolanaysay, aad maaragtay walac iyo rafaad iyo dhibaato iyo maaragtay silac aad la martay, korriinkoodii aad ku rafaadad, qurbo ku korisay, haddana inay kuusoo istaagaan, midi kuusoo qaataan ama maaragtay bud iyo burus iyo seef kuusoo qaataan, ay ku dhahaan waa ku dilaa, inaan ku dilaan rabaa, adigana waa ku dilaa, anigana waa isdilaa, waa i ceebaysay, waa i yeeshay, maaragtay shalay inaa hooyo ii noqotidba ma aheen. Hooyo mataqaan iyadaa uurkeeda maaragtay uu jilcan yahay, xabad caano galow xisaab laabaa la yidhaha, xabad caano galow xisaab laabe. Intaas hooyadiis uu ku leeyahay maanta hadduu aabihiis ku dhihi lahaa mar hore adduunka korkiisa maaragtay ay isku jari lahaayeen. Waa run, haddii aabe yacni carruurtiisa, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, haddii waxyaaba uu maaragtay isfahan waay keliya uu ka dhex dhaco, dariiqa isku dhaafayeen, wuxuu dhahaa halkaas ka baxa, anigana intaan ka baxa. Hooyo waa maaragtay qofka maanta dhan daba ordaayo, iyagoo ay u jeedo maaragtay waxa ay sameynayeen, indhahay iska tiraysaa. Haddii ilmo xanuunsan ay dhasho eeda lee wado, haddii maaragtay ilmo maaragtay saan oo kaleento ka hor imaado, ayada unbaa daba ordaysa, haddii la xir iyadaa daba socoto, iyadaa maanta dhan hooyo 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 hooyo. Khaasatan haddii aan nahay haddana Soomaali, khaasatan haddana dumarkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, carruurta maba ka koraan. Yacni Malyuun Cali hadda wiilkeeda waxa uu sameeyey baraha bulshada badankiin inaad aragteen oo daawateena laga yaaba, qaarkaan arkinna hadda intay ka daawanayeen. Wuxuu sameeyey maaragtay xalay, subxaan Allah, Ilaahu adaan kaa magan galnay, iyadana maaragtay ka badbaadi. Waa ku dilaa yiri, guriga isku soo xirtay, life ay soo gashay, dadki TikToka daawanayaa maaragtay iiga sii xog ogaalsan, halayga badbaadiyo, halayga qabto. Muraayadihii gurigoo dhan qolalka ayuu jijibiyey, meeshaas ay farta ku fiiqayso maaragtay alaabta ay u taalay wixii oo dhan ugu jijibiyey, maaragtay baabuurkii u yimid eberow ka siiyey, yacni alaabaheedii oo dhan uu jijibina. Waa qof aan shaqaysanayno, waa qof aan wax haysanin, haddana waxaada raba inuu baabi. Si kasto aad u dhashay waa inaad calool adeeg aad xigi kartaa. Yacni ilmo yar ma aha oo maanta aad leedahay alele ilmaha waa iga xanuunsan yahay, maaragtay 10 waaye, 8 waaye, 15 waa, 14 waa xanuunsan yahay ma ah. Yacni nin weyn oo markiisii hore duurkiisa galay oo maaragtay yacni 28 jir waa iyadaan maaragtay hadda kahor ka daawada iyadoo ka hadlaysa maalin ay leedahay maaragtay kow yacni dagaalka buuqa markuu ka bilaabanayo, intay dhooftay ay Maraykanka ugu tagtay, ay tikid goosatay, kii kale markii laga xiray ayay kan hore usoo wadatay asoo meel ku xaraysan oo maaragtay dhaqan celin ku jiro, ayay tikidkii wixii oo dhan ka bixisay, baasaboorkiisoo dhacsan usoo jadiidisay, way soo waday. Waa hooyo isma dhehaysa maalinna maaragtay way xun yihin, waa soo aruursanaysa iyadaa inta usii wado, inta usoo wado.
Yacni korriinkoodii horan rafaad iyo dhibaato maaragtay ka marta. Waxaa rabaa marka inaan laba iraaho. Midna asaan rabaa inaan iraahdo horta oo maaragtay cid uu dhageysanayo, cid uu daawanayaaba jirin, laakiin qof kastoo arrimahan oo kale yacni waalidkiisa rabi inuu kula kaco, yacni si ay uga faa'iidaystaan. Iyadana midaan rabaa inaan iraahdo. Waxaan rabaa kooga hor iyada inaan ku hormaro. Yacni wiil weynaaday 28 jir ah, sisaankiisa aad ka aragtay qof shaqaysanayo, qof wax qabsan rabo, qof wax maaragtay anfici rabo inuusan ahayn, waxaa horta aad u daba ordaysid, yacni aniga qalad weyn ayaan u arkaa. Marka aad soo wadanaysid, adaa waalid ah, adaa shalay gurigaan dhisatay, Kenya ka dhisatay, yacni beerahaas iyo waxaasoo dhan ku abuuratay, ugu talagashay inaad maaragtay ku noolaatid, deganaatid. Wiil ama gabar, qof kastoo maaragtay adiga aa dhashay, hadduu ku rabo oo maaragtay waalidnimadii iyo mas'uuliyaddii maaragtay waalidkoo laga rabay inuu ka soo baxa ay tahay, meeshaa joogta ayagaa kugu soo raadsanayo. Hadday kusoo raadsan waayaan, kamaatudiinu tadaan waa oo maaragtay inta adiga aad maaragtay ay kaa gooyaan, ayagana carruurtooda ka goynayso. Oo waalidka xaqiisa haddii xataa uu si fiican usoo korinin carruurtiisa, xaqiisa saas kuma dhacaayo. Oo maaragtay hal maalinoo aad adiga foolatood ama naxday, yacni abaalkeeda xataa ma soo gudi karaan. Iska dhaaf intii aad daba ordaysood, korinaysood, yeelaysid. Okay, midda labaad oo ayada aan rabo inaan iraaho, koo waxa waaye, waxaa u daba ordaysidaaba qalad ee nin weyn waa inaad magaaladiisa kusii daysaa, waa inuu maaragtay qof is anfici karo oo maaragtay shaqaysan karo uu noqdaa. Hadduu shaqaysan waayana, hee, qofaan kuu naxaynin, yacni qof aa adiga day maaragtay kabihiisa aad tolaysid, adigana karfantaada tolaayo. Habeenii maalin hadduu ku dagaalamayo inuu ku dilaayo, yacni waa ku dilaa, hadal yar ma ah, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, afka markuu kala qaado, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, anna waa isdilayaa. Marka waa ku dilaa erey yar ma ah. Soomaalida yacni normal isaga qaato. Qofku markuu ku yidhaha waa ku dilaa, caadi waa iska dhahaayile, jokinay ahayd, xanaaqaa ka keenay, excuse fara badan aan u raadinaa, soo maahan? Wax yar ma ah. Qofkii yacni gacan intuu qaaday dhalooyinkan iyo baabuurkii iyo waxaanoo dhan saan u jijibiyey, yacni kuma daynaayo. Maanta haddaa isdhehaysid maaragtay berri wuu fiicnaan doonaa, saadan buu fiicnaan doonaa, muxuu ahaay, wuu isbedeli doonaa, already horaa usoo tijaabisay, aad soo aragtay. Waxaa aragtay 18 jirkiisii, waxaa aragtay 20 jirkiisii, waxaa aragtay 25 jirkiisii, maanta tira 30 uu ku dhow yahay. Hadduu intaas maaragtay isu soo bedeli waayo, wax qabsan waayo, adi ma bedeli kartid. Waxaa la rabaa inaad maaragtay waddan dowladeedu ku noolaa inaad tirahdid iska dhici, laakiin tikidkan iyo qarashkan iyo waxaan kaloo laga daba wado, guryaha loo firaashaa, saas ay tahay. Iyadoo saan u og, naago fara badan noocaasoo kale sameeyaan, wiilkoodoo ay og yihiin inuu nuucan yaho, maaragtay dadka dhibaateynayo, iyadiiba qaati ay ka taagan tahay, gabar kaleento habarirteed maaragtay ee dhashay, ama wiilka habarirtiis ay dhashay, ama eedadiis ay dhashay, ama maaragtay qaraabo la ah oo iyada ay isku fiican yihiin ayay u raadinaysaa, haddana ay kusii ajaraysaa. Yacni sidii naagtii uu ninkii yacni uu ku dili jiray Kismaayo wiilkeeda, iyadoo qaati ka taagan saanoo kaleento ayay waxay maaragtay gabar kaleento usii doontay oo yacni rabti inay u guuriso. Intii gabadhii uu guursanin waatuu iyada dilay. Marka sidaas daraaddeed Malyuun halistaasay ku jirtaa iyo khatartaas, walaalayaal, oo maaragtay halay badbaadiyo, halayga soo gaaro, hala yeel. Guriguuna u dhex fadhiyaa, wuxuu cunayay, wuxuu cabaayey, all of them, caanaha ii cab, cuntada ii cun, kan ii yeel. Yacni niman waaweyn oo gerloo shaarba leh ayay hooyooyinka Soomaaliyeed maalin walba waxay ka daba wadaan maaragtay caanaha, caana ii cab, kan ii yeel, kan ii waxay. War qof aan soo dhididaynin oon shaqaysanaynin oo mar yacni caruurta intay yaryar yihiin mar walban kusoo celceliyaa. Channelka qoyska dadka igala socda way ka warqabaan. War markay 12, 13, 14 ay soo gaaraan, shaqo tagaa la yidhaahaa. Waa inay shaqadii bartaan oo lacagta ku xisaabtamaan oo ay ogaadaan gurigan lacagtan 24 saac ku socoto inaysan cayaar ahayn, inaysan dheeldheel ahayn, in maaragta yacni 25 jir ka waran guriga kuu fadhiyo, maaragtay aan qarash keenaynin, shaqaynaynin, adiga le amaanta dhan aad inta soo shaqaysid, haddana aad markaa imaatid kadib aad wax u karinaysid, aad wax u yeelaysid. Yacni halista yacni hooyooyinka Soomaaliyeed ay maaragtay qurbaha, xataa waddankii dhexdiisa hadda saas waa. Yacni waan soo aragnay niman waaweyn, maaragtay gabdho waaweyn oo maaragtay guriga jijiifo, 30 jiro oo hooyadii ay maantana iska daba maruufanaysay, shaqaynaysay, xanuunsantay, lugihii ka xanuunsantay, meel walbo. Yacni rafaadkaasaa yaalaa, aafadaasaa ummaddii Soomaaliyeed ku degtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayada marka waxaan rabaa inaan idhaaho qalad markii horu kaa dhacay oo ah inaad daf tiraayidood Maraykanka ka degtid oo aad maaragtay soo wadatid qof aad u jeedid. Yacni nin ninuu ka cabsadaa, nin adi kaa hortaaganoo ama adi kula dhashay ama maaragtay ku qabo oo ka cabsanaayana uu leeyahay, alla leeyahay, haddaa hooyadan aa u gacan qaadid ama ninkaaneet aad wax kala kulantaa, yacni uma jeedo.
Adigaa daf soo siisatay, waa keensatay, wax walba usoo gaday, wax walba, wax walba. Waxaa tiri, haye, halkan ii fadhi oo ii joog. Qalad waa taas. Kow, taas waa midda labaad. Maaragtay, waxyaabaha ugu daran oo dhacaya waxay tahay, yacni diinta Islaamka oo Ilaahay maaragtay uu nagu manaysto, nagu galladeystay, walaalayaalow, inaan labada gacnood si fiican ugu qabsano, goos dambeedka aan ku qabsano. Imtixaan markuu yimaadaba oo maaragtay waxay leedahay markay qaylinayso, shalay markaan isqaawinaya iyagaa i qaawiyeen. Carruurtan kuma qaawin karaan. Carruurtan shalay akhlaaqda ay ka dhuntay, shalayaa markii la isku ririixayo maaragtay, hadda waqtigan xaadirka, yani markay canaananayso ama ay iska dhicinayso, waxay ku leedahay, yacni iidoora igu soo diraaya. Iidooroo dhan adiga kuma guursanin, iidooroo dhan kuma qabo, qaar aan ku garanaynin aaba laga yaabaa yani adduunka inay saaran yihiin, oona yacni suurtagal ah oo ma yacni oo hubaal ah weliba oo jirto oon ku garanaynin inaad adduunka saaran tahay iyo inaad ilmo u dhashay in kale aan ogeen. Hadda ayaga dhan aa isku qabatid oo tiraahid, ka waran, iidoora igu soo dirooyo, Isaaqa igu soo dirooyo, wiilkan maaragta ciidihiisa igu soo diraa, ma ah saas. Yacni wiilkii adiga aa dhashay aabihiis xataa inaad ku riixdidaaba qalad oo aad tiraahid aabihiisaa sida iyeelooy kan iyeelooy. Ilmahaada waa inaad marka hore adiga aad hanan kartaa. Adaa caloosha ku qaaday, fiiriya, adaa walac la martay, adaa foolatay, adaa rafaad intuu caloosha ku jiro dhan yaanan dhicin ya ilmo aadan arkin oo adduunka korkiisa aadan ku arkin ayaa loo walwalaa caloosha intay ku jiraan, oo dadka aadan ka aqoonin ayaa loo walwalaa. La yidhaha, alla inaan kufu ma rabo, ama ultrasonic lagu saaro, la yidhaha ilmaha dhinacaas usii jeeda ama intay yihiin, alla la la la, alla ilaahu ii badbaadi, alla ilaahu ii yeel. Meeshaasaad kasoo bilaabaysaa inaad maaragta tiraahid, alla ilaahu ii badbaadi, alla ilaahu waxa iga tusin. Taada marka hore kama naxaysid haddii la yidhaha ilmaha maaragta intay usii jeeda ama intay yihiin. Adduunkay imaadeen, maaragta waad foolatay, fooshi ogaanto xanuunka badneedaad ku dhashay, adaa maaragta korisay, haddii lagugu deyriyey, haddii lagula korsadayba, yacni inta aad korinaysay dhabtaada ay saaran yihiin ilmahaas, Ilaahay intaa u baridid, tarbiyada iyo akhlaaqda yacni aad ku korisid, yacni haddii xataa ay waddada ay ka qaldanto ama la duufsado, ismali hada daraj intaan ayay gaari lahaayeen. Oo maaragtay carruur badan oo maaragtay dibadaha ku dhashay oo la duufsaday oo yacni waxbarashadii waxaasoo dhan ka sagseegay way jiraan, laakiin ilaa hada daraj yacni inay gaaraan cilaaqada maaragtay Ilaahay kaala dhexayso marka aad ka fogtahay, yacni waxyaabahan oo kaleento way imaanayeen. Subxaan Allah, imtixaan haddii ilmahaada laguu geliyo, inaad maaragtay marada tuuratid, inaad maaragtay isciqaabtid, inaad calaamadii maaragtay kirishtaanka soo xiratid, inaad maaragtay isqaawisid, wax unbaa kaasii halaabaya. Ilmihii waa un kaasii fogaanaya. Hadda waxyaaba uu ku ciqaabaya ama uu kula dagaalamayo waxa waa, Ilaahayow maxaa hooyo iiga dhigtay, hooyo qaawo, hooyo nuucaane, hooyo kan eh. Haddana aad u cuqdadaysan yaho. Waxyaabaha uu ku hadlaayo wax hadda dhacay kaliya ma ah, wuu soo faagaa, wuxuu soo faagaa min maalintuu soo koraayey, yacni step step, galabtiisada ay ahayd, galabtay kan ahayd, ilaa heer farjigeedii uu maaragtay caayo ayaa la marooyaa. Intaasoo dhan marka Malyuun indhihii ku kala qaadi la'dahay, waxay dhihi la'dahay, yacni waa ku dilaa, meel yar maahane, intuusan i dilin hana la kala badbaadin. Waddanka waddan dowladeed waa weli maaragtay Africa, yacni Kenya waddan dowladeed waa. Haddii hadda nili kala badbaadin waayo, biri ilxumo oo aad u xoogganaa lala kulmaa. Oo waayo nin maanta jijibiyey alaabtii guriga kuu taalay, daaqadihii dhalada ahaay oo dhan dhulka dhigay, baabuurka jijibiyey, lacagtan meelaa ku shaqaysay iyo meelaa ka keentay iyo sidaa ku keentay iyo waxaasoo dhan kama warqabo, mana ogo. Yacni rafaad iyo dhibaato waxa adi u martay lacagtan ma ogo. Haddana waa kana sahal iyo si fududuu ku baabi'inooyaa. Qof marka waxaas sameynayo, dadaa marka qaarkeed dhahaan, alla anmuu waalan yihi, ama iyada yiraah amay waalantay. Labadoodaba qof waalan kuma jiro, ma waalno, eedana ma waalno, isagana ma waalno, ee waa caasi Ilaahay oo maaragta Ilaahay caasi ku yihiin. Sidaasaa keenaysaa marka, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay maaragtay, yacni qofka markuu caasi Ilaahay noqdo oo kutubaxoor uu noqdo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, nolosha cariiriyuu galaa. Oo muxuu ku galaa? Allah noo sheegay, subxaan Allah, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Maciishatan danka, noloshiaan ku cariirinaynaa, noloshaan ku cariirinaynaa. Marka lagu yidhaha bariis waa cunoyaa, baasta waa cunoyaa, maaragtay beeran ku quraacdaa, biyo qaboobana cabaa, casiiraan qastaa, cilaanaan saartaa, ma ah nolosha. Ilmihii adiga aa dhashay inay imtixaankan kugu noqdaan ee kaa hor imaadaan, nolosha midda ugu cariirisan wa. Yacni ninka isguursateen ama naagta isguursateen, laba dariiqa iska helaatiin, okay, waa kala tegi kartiin siday haddaba aabihiis ay u kala tageen. Laakiin ilmihii adiga aa dhashay, caloosha aa ku sidee, aa foolatee, inay kaa hor imaadaane haddana ay kugu daraan waa ku dilaa, adoo maaragta kabihiisa tolaysidoo Caanaha iyo cuntada ka dabagodid, ilmihii ayagana ay karfantaada tolaanay ku yidhaahin waa ku dilaa. Wax yar maaha, Ilaahay aan ka magangelaynaa. Malyuun midda aan dhahay ugu soo gabagabaynaya waxay tahay iyada dhinaceeda inaan idhaaho Ilaahay u carar. Bini aadanka aa usoo cararaysid, marna aa isu soo qaawinaysid, marna aa maaragta usoo xijaabanaysid, si toos ah Ilaahay inaad u tooba keentid, gacnaha u taagtid. Toobadu weli way kuu furantay, waad nooshahay. Wax lagugu jaarji garaynaya ama lagugu maaragtay lagugu maxkamadaynayo owal asaas aheyd hadda maxaa may yacni isxasuusin keliya iyo taariikh dhacday arrintaas ku imaanaysaa maahane. Cid maanta kugu jaarji garaynayso shalay asaas ahaan jirtay, maanta inay saa aa noqotid waa kugu fiican tahay may. Waa kula naxsannahay, waa kula murugaysannahay, hooyo ahaan waa kula dareemaynaa inta aad dareemaysid oo dhan. Laakiin waxyaabaha markaasaytoo kale aan kaaga aqoon badannahay ayaan ku ifinaynaa oo ah kow, wactasimuu bixablillaah, Ilaahay xarigiisa inaa qabsatid oo dhab aa siisatid oo toos ugu jeesatid Ilaahay agtiisa. Yacni inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuunu. Ilaahay yiri wax kasta Ilaahay maamulkiisa kaafiya nuun wa kun hadduu kuu yiraa waxaanoo dhan way kuu hagaagayiin. Maxaa loo baahan yahay marka? Ilaahayna wuuba ka xishoodaaba qof maaragtay addoonkiisa ahoo gacnaha u taagtay ayadoo eber ahoo maran inuu gacnihii uu soo celiyo. Dadkan wax ay kuu qaban karaan iyo wax ay kuu tari karaan ma jirto, hadday kugu qabiil yihiin iyo hadday Soomaali oo dhan yihiinba. Ilaahaygii ku abuurtay koonka ku keensaday u toobadkeen, gacnaha u taag, qeybka ku bari, maaragtay sujuudda Ilaahay ugu ooy. Taasaa marka ku anficayso. Koo waay waxa markii dantaada aa heshidna, yacni markii ay dhibaataysan yihiin way i baryaan, markii maaragtay ay aan u fidino raxmadeenana waaba kan fa idaahum waaba ayagiiyo maaragtay kasii jeesanayo aan dib dambe Ilaahay usoo xasuusanaynin. Yay kugu dhicin. Ilaahay waxaa la rabaa one minute kasta, second kasta, wax kasta kusoo maro iyo inta aa haysatid oo nicme inaa Ilaahay ugu shukrisid oo aad tiraahid: Ilaahayow, inta aan haystan oo kugu shukrina, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Ilaahayow, inta iga maqana adaan kaa barya on kaa tuuga. Wax kaa maqnaanayo ma jirto. Markaas Ilaahigii koonkaan abuuray makhluuqaadka ku dhibaayo oo dhan iyo makhluuqaadka ku jecel, all of them, intaasoo dhan Ilaahay yaa qalbigooda gedgediyo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Allahaas barisid si qolo qulubta Ilaahay caruurtaada uu kugu soo dumo. Gabadhiyaa usoo fadhiisatay waa caysay, ninkeedaa caysay, biriq waaye, maaragta farjigiisa faryareedu leegyahay. Sidee ku ogaan kartaa gabadhaada maaragta ninkeeda in maaragtay uu farjigiisa yaryahay? Qalad weyn waaye dulmiga noocaasoo kale oo dhacaayo. Hoostaadu Ilaahay kaa siinaa waxyaaba wanaagsan maaha. Dulmigana mararka qaarkeed waalidiinta carruurta aaday ugula dul dhacaan. Kuriinkoodii oo horoo qaldamay way keenaysaa in maaragtay dhibkan oo kale carruurta ay kula soo jeestaan. Labo, maaragtay absentiga oo farada badan oo maaragtay ilmaha ayadoo lala jooga xataa absenti laga yaho, dad leela shirinayo, maanta dhan la daba ordaayo. Marka malyuunteedii muuqaalkan ku dheeraaday, waxaan rabaa inaa iraaho Ilaahay maaragtay gacnaha u taag, u toobadkeen. Yacni mar alla markuu Ilaahay raxmad kuu fidiye, yacni dhibaatada uu kaa dulqaadane, mush inaad sii jeesanaysid oo haddana sidaadii aa ku noqonaysid. Toobada maxay tahay? Maa macna tooba? Tooba waa waxaan aad samaynaysid inaad gacnaha kala baxdid, inaad ka shalaysid, inaad ka qoomamaysid, inaadan maaragtay dib dambe ugu noqonaynin. Waa intaas yacni shuruudda laga rabo qofka toobad keenaayo. Kow, wixii aad samaysay waa inaad horta ka qoomamaynaysid oo aad dhehaysid: Ilaahayow, mar dambe ha igu celinin, oo mar alla markay kugu soo dhacdaba aad ka naxaysid ood ka walwalaysid, dib dambe inaadan u samaynaynin, inaad Ilaahay u toobad keenaysid. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayada taasaan rabaa inaan idhaahdo. Wiilkaana waxaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay hooyadaa qabiilna kaama aha, waa hooyo mar walba maaragtay waa ilmaheeda daba ordayso. Haddaysan ku jecleen, haddaysan ku rabin, hadday maaragtay mar hore ku tuftay, sida maaragtay aad ugu xirneed meeshaas, intay Maraykanka danaheeda u imaatay isaga noqon leed. Inay ticket kuusoo goyso, fiisa iyo adduun maaragtay ay kuusoo saarto, baasaboor kaa dhacsan kuu jadiidiso, lacag kugu qarash garayso, adoon weligaa soo shaqaysanin oon waxna qabsaninoo 28 jir ku gaartay, yacni loser inaad tahay, inay kusoo dhoofiso, haddana gurigeedii iyada ay dhisatay xilligay kugu nasan laheedaa la joogaa. Ya haddii aan lagugu nasanaynin, hooyadan ammaan sii oo bannaanka kama maaragtay xisaabteeda Ilaahayaa kula xisaabtama. Waa ku dilaa, waa ku dilaa, wax wanaagsan ma aha. Bulshadii Soomaaliyeedna waxa aad la dhex imaateen wax u wanaagsan bulshada ma aha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii wiil jiraayo wanaagsanaanayo, toobad keenaayo, Ilaahay ka cabsanayo aadan noqon doonin, ummadda Allah kaa dhex saaro oo maaragtay hooyadaa inaad farjigeedina ku caysid intaas 100,000 oo ku daawanayso, haddana aad waa ku dila ugu dartid. Ilaahay waxaan ka baryaa hadduusan kheyr kusoo maqneen inuu Ilaahay yacni horteena uu dhaaftay. Iyada kaligeed hataa ma ahan, maaragtay bulshadiiyuu wasaq ku yahay, bulshadiiyuu maaragtay aad ugu yahay virus. Yacni 28 jir Weligiis aan shaqo u dheelmanin, wax aan qabsanin, loser eh, haddana waxa ogaanta ku hadlaaya, yacni waa ku dilaa, waa ku yeelaa, maaragtay, sixiroole, wax uusan ku sheegin hooyadan ma jirto. Marka imtixaana ku socdaa, wax kalena ugama bixi karto ilaa inay Ilaahaygii abuurtay gacnaha ay u taagato. Hadalka waa ku dilaana inaysan yaraysanin oo hadal yar ma ah. Hooya ii cun, hooya ii cab, qof raba inuu ku dilo ii cab iyo ii cun ma kaaga saaraayo. Yacni wuu kugu daba jiraa. Waxaasoo muraayado eh qofka saan u jijibiyey waa qof aad karfantiisa maaragtay karfantaada tolaayo, adigana aad kabihiisa tolaysid. Marka hadal yar ma aha, ha yaraysanin insha Allah. Qabiilkan caruurtiina aad idinka dhasheen aad ku riixaysiinna, Soomaaliyay dhammaantiin, aabbaha noqdo, hooyaha noqoto, Ilaahay uga cabsada caruurtan. Ilaahay hadiyadda ee gacanta uu naga saaray, Ilaahay aan uga cabsano. Yacni hadiyadda Ilaahay uu ku siiyey, mas'uuliyadda Ilaahay uu ku saaray, haddaaba qabiil maaragtay aa ku leexinaysid, aa leedahay maaragtay ilmo yaroo adiga aa dhashood, daadahaysood, daadax tirayood, la faraxdayood, la qosashayood, xanuunkooda iyo maaragtay caafimaadkoodaba aad ku faraxsaneed, inaad hadda aad soo joogsadoo tiraahid qabiilow iga yahay, maaragtay qabiilada noocaas saasay yihiin, kan kasaa yihiin. War cunugii adiga dabadaada ka soo dhacayba hadduusan ku ahayn ilmo yaroo adiga aad dhashayoo xuurulceen ahoo indhaha aa ku doogsanaysid oo qabiil aa u saarinaysid. Oo wixii xalay aan ka hadlayay muuqaalkayga, walaalayaal, ee ku jiray aan lahaa ummadda Soomaaliyeed qoysaska waxyaabaha burburiyey oo dhibaateeyey waxa waaye diin yari oo jaahilnimo, diinta maaragtay jaahil laga yahay, amaba samicnaa wa casaynaa. Yacni dadka qaarkood diintii way yaqaaniin, laakiin maxay yihiin? Waa dadkii yiri samicnaa wa casaynaa, waana maqalni waana ku caasinay, dan aan ka leenahay diinta ma jirto. Qaar waa nuucaas, qaarna jahliyaa burburiyoy eber ka yihiinoo intay madaxa derbiga ku maqiiqayiinoo anaa sarreeya, anaa heer hebel, anaa kan qofaan magaciisa qori aqoonina, anaa reer hebel eh, aba ay maalin maaragta ku dhaaranayo anigoo kan ahoo, anoo kan ahoo kan eh. Yaaq waxaa ku dhaami lahayd saddexdaas daqiiqo anaa reer hebel aa ku qaylinaysid inaa waqti isgelisid oo calal aqal aa baratid magacaada sida loo qoraayo. Qaaraan saxiix aqooni, qaaraa waqtigan xaadirka iyagoo westernka yimidoo 20 sano ku nool suul saaro ama xariijin samee, waxaasoo kale ceeb waa. Marka in fadhiga laga kaco, maaragtay jahliga laga baxo, diinta la barto kow waa. Labo, qabiilkan inaad liska reebo. Haddii labadaas maaragtay aan maaragtay meel uga soo jeesan weyno, diintana si fiican u baran weyno, qabiilkan aan dhinac iska saari weyno, burburkan iyo dhibaatadan iyo fayruskan iyo ilmahan fasahaadka iyo fisiqa wado sidaanay u sii badanayiin. Walaalayaal, waa idin salaam. Muuqaalkaygana intaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad daaftida. Aad ayuu u cuqdadaysan yahay. Wuxuu soo qufaa maalintay dhalaysa ilaa maanta 28 sano u aruurinayay wixii ay ahayd oo dhan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.